Kulankan muhiimka ah ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaal guud iyo waaxyo kala socday dowlad goboleedyada dalka, wasaaradaha ay khusayso arrimaha saadaasha, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka. Intii uu socday kulankan, madaxda iyo khubarada ayaa si qoto dheer ah u falanqeeyay tiirarka istaraatiijiyadda iyo sidoo kale habraacyada hirgelinta. Waxaa la isla qiray in dhismaha hay'addan uu fure u yahay la qaybsiga isbeddelka cimilada, xoojinta adeegyada saadaasha iyo ilaalinta nolosha iyo dhaqaalaha dalka. Dr. Guuled Cartan ayaa soo bandhigay qorshaha dhow iyo midda fog ee dhismaha hay'adda, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda dhismaha hay'adda si Soomaaliya ay ula jaanqaado nidaamka saadaasha heer caalami ah.
Saan ka arkay aaraadiina ilaa iyo shalayna, qof diidan in la sameeyo ma jiro. Alxamdulilah. Strategiganu waxa weeyaan waa iyo in hay'adda la dhiso waa waxa loo baahnaa in muddaa. Strategigan waxay ka jawaabaysaa hay'ad Soomaali hogaamiso, dana Soomaaliyeed ka shaqeysa, cimiladeeda iyo waaqica aan joognona ku dhisan. Insha Allah wiiga dambe waxaa aan ku leenahay shir Nairobi ay kasoo qaybgeli doonaan xildhibaanada guddiga kheyraadka natural resourcega oo ah guddiga baarlamaanka ee arrintan fiirinaya. Waxyaalaha soo jeediseen oo ay kamid tahay magaca iyo maaragtay mandate na waa lagu hagaajin karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda iyo sidoo kale fursadda ay u tahay Soomaaliya in laga furo hay'addan.
Dhammaan stateyadii iyo dhammaan dowladdii federaalka oo wada jir ah, xubnihii ugu muhiimsanaa oo line ministerski ay yihiin, waxay raalli ku yihiin the way wax loo soo bandhigay, meeshaa kasoo bilowday iyo maanta meeshay marayso iyo hiigsiga tomorrow la rajaynayo in la gaaro. Dalkeena waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad nooga dhigo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Xaaji Cali, ayaa si rasmi ah u soo xiray kulanka wadatashiga ah ee socday 2 maalmood, laguna falanqeynayay istaraatiijiyadda dhismaha hay'adda qaran ee adeega saadaasha iyo cimilada Soomaaliya.
Shaqadan waxaan qabaa inaan laga sii jiifano, hor loo sii wado, waa sii soconaysaa. Doctorkaa sheegay ilaa iyo waxa waaye waa xildhibaanadii annagoo dhan waxaan waa kasii wada shaqeyn doonaa insha Allah. Sharcigan baarlamaanku yaala, waxa waaye waa inaan ka shaqeyno sharcigan uu meeshii la rabo gaarsiiyin insha Allah, waa ka shaqeyn doonaa Ilaahay hadduu diidin. Mar kale iyo mar kale waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaa rajeynaa mid tan ku qurux badan iyadoo sharcigii soo dhammaaday, wixii dhan soo dhammaaday, inaan iskugu imaano xafladaysan insha Allah, Ilaahay hadduu diidin, oo guul waxa waaye guusha dhammaan waa la wada leeyahay Ilaahay hadduu diidin. Marka aad umahadsantihiin, guuleysta, waa idinkaga mahadcelinaa. Shirkii maalmahan socday waa noo xiran yahay insha Allah.
Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa laga soo saaray go'aano muhiim ah oo ay ugu weyn tahay in la dardargeliyo hirgelinta xeerka hay'adda oo horey ugu gudbay golaha wasiirada bishii Oktoobar 2013-kii, haddana horyaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.